Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeday jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya. Banaanbaxan oo uu soo qabanqaabiyey hoggaanka ismaamulka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa looga soo horjeeday dagaalada TPLF ee ka wada Itoobiya, iyadoona sidoo kale garab istaag ay ugu muujiyeen dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ciidamadeeda ee dagaalka kula jira TPLF. Kumanaan ka mid ah shacabka ku nool magaalada Jigjiga oo ay horkacayaan mas'uuliyiin uu ka mid ahaa maayarka magaaladaasi iyo xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa goobjoog ka ahaa dibadbaxaasi. Qaar ka mid ah shacabka ka qayb galay dibadbaxa ayaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey sababta ay isugu soo baxeen.
Waxaan u arkaa si aad u qurux badan. Waxa weeye Soomaali weliba way dib bay u hadhay. Waxa weeye inay horay u taageerto oo waxa weeye ay ka hor timaado. Waxa weeye maanta TV-gaan maanta aad igaga duubaysaan shalay ma jirin. Nimanka diiday inay TV-gaasi wax iga waraysto ee gobonimadayda iyo sharaftayda iyo quruxdayda ka hor yimid waxa weeye waa iyaga. Soomaali meel kastay joogto waxaan odhan lahaa maanta xurriyad baad haysataan, qurux baad haysataan. Soomaali meel kastay joogto waa isku mid. Marka waxa weeye taageera oo dowladdiinna federaalka iyo dowlad deegaankiina waxa weeye garab gala.
TPLF hadda ka hor xasuuq bay ka geysatay geeska Afrika oo dhan. Guri kasta oo shucubta Itoobiya ay leedahay waxay ugu galeen hooyadii, aabbihii iyo carruurta yaryareed bay ugu galeen. Sidaa darteed haddii magaranaysaa TPLF ay maanta isku daydo iyadoo adeegsanaysa awood shisheeye maaragtay waddanka Itoobiya inay mar labaad iyo geeska Afrikaba inay xasuuqdo, wax u suurtogeli kara ma aha taas.
TPLF xadgudubka u geysatay Itoobiya deegaankaba, siibana khaasatan deegaanka Soomaalida, xadgudubka u geysatay mid la soo koobi kara maaha.
Soo horjeeda kooxda argixisada TPLF. Sidoo kale waxaan si buuxda u taageersanahay ciidanka qaranka. Haddaynu nahay shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan diyaar u nahay inaynu la dagaalanno ilaa heerna furis kooxda budhcadda.
Cabdifataax Sheekh Ibraahim, maayarka magaalada Jigjiga, ayaa sheegay in TPLF ay dhibaato ku tahay Soomaalida, muhiimna ay tahay in loo midoobo la dagaalankooda, sida uu hadalka u dhigay.
Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. TPLF iyo imaanlaawayaasha reer Maqale ee ku midoobay kuna bahoobay in ay dhiigga Soomaalida, ma aha ka deegaanka Soomaalida keliyata maaha, Villa Soomaaliya siday Jigjiga ay gumaysiga ugu hayeen bay Villa Soomaaliya ugu hayeen. Xamar, Hargeysa siday doonaan bay ka yeelayeen, wayna ka dhex ugaadhsanayeen. Dad badan baa odhan doona war halkaa goormay gaadheen, laakiin Jigjiga iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Muqdisho isku mid bay u ahaayeen inay Soomaali gumeeyaan. Taasna waxaa loo baahan yahay in bulsho weynta Soomaaliyeed ee geeska Afrika oo dhan ah in ay ka midowdo imaanlaawayaashaasi inayna dib dambe ugu soo noqonin. Taasaa loo baahan yahay.
Maxamed Iidla, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.